Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Nabadey macaaney, neecaw udgooney.
Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Waa xilligan iskugu iman jirnay barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo toddobaadkan idinka imanaya xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa si wada jira barnaamijka idinku soo tabinaya oo dhinacayga fadhiya walaalkay Cumar Shaafi iyo sidoo kale anigoo Farxiya Cabdiraxmaana. Cumar, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, Fadxiya.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay maalinta Jimcaha inuu soo galo, xiliyada ay dadku shaqadooda ka nasanayaan, guryahooga fadhiyaan, qodobo fara badan oo wararka ku dhaafin inay dib u daawadaan, waxyaabo kalena barnaamijka kusoo qaadano. Markaa bal soo dhawow, maxaad bulshada u haysaa?
Waa runtaayo, hadalka loola habaada iga babo qodobadii tilmaamay. Barnaamijkana waxaan jecelahay inuu raali gelin doono bulshada qodobada aynu soo xulnay. Haddii aynu qodobada ku soconno, qodobkan hadda dadweynaha iyo aan usoo diyaariyey waxaa weeyaan dugsiyada lagu barto. Qodobkan imika dadweynaha usoo diyaariyey ayaa ah goobaha lagu soo haweenka ay wax ku bartaan oo u gaara oon raggii ku jirin oo magaalada Hargeysa kusoo fara badanaya.
Waa arrin fiican, haye.
Dadku waxay isweydiinayaan goobtaas halkee ku taallaa, se waa halkee?
Waa si wanaagsan. Barnaamijku intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan qodobkaasoo faahfaahsan. Dhinacayga Cumar waxaan hayaa bulshada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaan ognahay wuxuu ku maqan yahay safar ee ugu baxay dalka Itoobiya. Warbixin ayaan la wadaagi doonaa iyagana bulshada. Bal qodobyada kale dhinacaaga ku hayso.
Qodobka kale inoo hayaa wuxuu yahay, Fadxiyaay, dadka muruqmaalka ee magaalada Burco ku nool qaab sideeya ayay nolol maalmoodkooda iyo masaariiftooda ku soo saartaan? Wariyaasheena gobolkaasi inoo jooga ayaa warbixin innaka iyo dadweynaha bayna raaligeliya
inooga soo diyaariyey. Waa si fiican. Qodobkaana waxaan kaga bogan doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno. Qodobada kale aan bulshadu haya waxaa kamid ah shirweynihii xusbiga Kulmiye oo xilligii loogu talagalay ama dib u dhacay, isagana warbixin ayaan idinka diyaarinay.
Aan Fadxiye kaa dhex gale, waxay ahayd ay ku beegneyd bishan aan ku guda jirno 23-keeda iyo 24-keeda inuu ku Qabsoomo, islamarkaana goobtii loogu talagalay ahayd magaala madaxda Boorama ee gobolka Awdal.
qabsoonto.
2 cisho ayaa dib loogu dhigay. Qodobka kale haddaan barnaamijkeena kusii soconno aan inoo hayaa waxa weeyaan aasaaskii golaha guurtida Somaliland, xilligii la aasaasay iyo sababihii loo aasaasay iyo maraaxilka soo gaadhay ilaa waqtigan aynu joogno.
Inta soo dhalanaysa ee aan ka warqabin xiliyadii la aasaasay ee imika da-doodu yartayn oo ay ka faa'iidaysan doonaan.
Warbixin uga diyaarinay.
Aada iyo aad. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin aan idinka diyaarinay khilaafka ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan ee soo baxaya ama kusoo farabadanaya baraha bulshada iyo sidaynu tiifiyada ka ognahayba. Warbixin aad ku qanacdaan baan idinkana idinka diyaarin doonaa insha Allah intaan barnaamijka ku guda jirno.
Dabcan.
Xaggaaga maxaa noogu hadhay marar?
Fadxiyaay, halkayga waxba kuma xidhin.
Qodobka ugu horeeyeen bulshada usoo qabanaynaa wuxuu yahay madaxweynaha Somaliland ayaa safar ugu baxay, sida aad ka warqabtaan, dowladda Itoobiya oo xuduud ay ka dhexayso Somaliland iyo Itoobiya. Bal aynu wada daawano qodobkaasi oo faahfaahsan iyo waxyaabaha halkaasi xidhiidhka ka dhexeeya labada madaxweyne iyo kulanka, waxyaabay ka wada hadleen iyo safarkaasi ujeedooyinkii uu quseeyey. Daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey oo ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya danaha labada dhinac oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya, amniga iyo nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka dhaqandhaqaale ee wadamada Geeska Afrika. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiir qoto dheer oo soo jireen ahaa, kaasi oo salka ku hayay daris wanaagga, xidhiir ganacsi iyo mid siyaasadeed oo guun ah. Kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Doctor Workneh Gebeyehu iyo madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhinaca.
Somalilandna waxaa madaxweynaha waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiis Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaanu kulankaasi ku dhammaaday guul iyo isaf.
Fatxiya, ana qodobkan dadweynaha usoo diyaariyey ayaa ah goobaha waxbarasho ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, oo ah goob loogu talagalay haweenka inay wax ku bartaan oo raggii aanay kula jirin dugsigaasi oo magaalada Hargeysa muddooyinka ugu dambeeyey.
Malaa Cumar oo hablihiibaa idinkaga fiican baa layidhi xagga waxbarashada iyo maamulkii malaa.
Marna waa la odhan karaa, laakiin dadweynahan u daynaya su-aasha aad weydiisay, Fatxiyaay.
Waa si fiican.
Qodobkaasaan odhan lahaa.
Ay wada daawano.
Aan wada daawano.
Muddooyinkii dambe goobaha waxbarashada gabdhuhu aad bay u badan yihiin kolka loo eego wakhtiyadii hore. Waxaa jira iskuulo u khaasa hablaha. Waxbarashada habluhu waa mid lagama maarmaan ah in ay soo baxaan aqoon-yahano gabdha ahna bulshadu ay u baahan tahay. Ardayda ugu sarraysa imtixaanaadka dalka habluhu qaybtooda ayay sannad kastaale ka qaataan kaalmaha hore. Haddaba iskuulka Salaama wuxuu ka mid yahay iskuullada gabdhuhu ay goob u khaasa wax ku bartaan, waxaana uu soo saaraa sannad walba arday badan oo habla ah. Mar aanu saaka booqanay iskuulka oo xiisadihii maalinlaha ay ka socdeen, waxaa hablaha ka muuqday diyaargarow, iyagoo macallimiinta duruusta siinaya si fiican ula socday. Maamulaha Salaama ee qaybta hablaha ayaa nooga warramay waxbarashada gabdhaha iyo dadaalka ay ku jiraan hayaankooda waxbarasho, sidoo kalena ay soo saaraan arday ka dhisan aqoonta. Maamulaha waraysigii aanu la yeelanay sidan ayuu u dhacay.
Kolay hablaha waxyaabaha suuro gelinaya inay goobaha waxbarashada ay ku bataan, runtii waayadan dambe hablaha waxaa loo sameeyey iskuullo u gaara oo habluhu ay keligood ay ku dhigtaan ama qayb hablaha u gaara, oo dugsigan sare ee Salaame habluhu ka mid yahay. Runtii waxyaabaha keenaya inay waxaweeye habluhu ay ku bataan ee suuro gelinaya waxaa ka mid a iyaga oo iskuulkii hablihii u gaar yahay, waxaweeye si niyad samiya wax ku baranaya, sida ay doonayaan macallimiinta wax u weydiin kara, waalidka laftiisuna uu kalsooni badan runtii uu ku qabo. Marka waxyaabahaasoo isbiirsadayba runtii ayaa keenaya. Wallaahi dabcan sida caqliga saliimka sheegayo, diintuna ina faraysa, runtii waxaa hablaha wanaagsan inay qeyb gaara runtii ay noqdaan, iskuulo gaarana habluhu ay yeeshaan. Dhinac waxaweye xagga waxbarashada habluhu waxay kalsooni fiican u helayaan inay macallimiintooda weydiin karaan su-aalaha ay u baahayn si kalsoonida runtii. Waayadan dambena waxyaabaha aanu aada u ogaana waxaa ka mid ah in habluhu markay tacliinta ay si gaara u baranayaan ay tacliin ahaan inamada la mid yihiin ama ay kaba wanaagsan yihiin oo ay ka fiicayn runtii. Marka habluhu inay tacliinta gaar u noqdaan baa runtii aada u wanaagsan, gaarna waxbarashadooda u dhigtaan runtii, diiniyan iyo dhaqan ahaan labadaba, inaanay inamada iyo habluhu isdhexgelin ayaana runtii aada u fiican. Wallaahi iminka imtixaanaadka dugsigan sare ee Salaama 2011-kii baa runtii la asaasay. Imtixaankii ugu horreeyey waxaanu gallay 2013, 2014, ilaa waktigan sana dugsiyeedkan oo runtii tiro hablo 200 hablood ku dhow ay imtixaanka u fadhiisan doonaan. Muddooyinkaa kala dambeeyey habluhu kaalmo aada u wanaagsan ayaa ay ka soo hooyeen. Iminka imtixaankii u dambeeyey oo kale, kii u dambeeyey iminka, 10-kii arday ugu sarreeyey iskuullada privateka ah inan baa ku jirtay 10-ka hablood arday ugu sarreeyey iskuullada privateka ah. Sanadkii ka horreeye lamid, kii ka horreeye lamid. Marbay habluhu waxaweeye 10-ka arday ee u sarreeya hablaha Somaliland marbay afar hablood dugsiga sare hablaha Salaama uu ka helay. Marka dhinaca kale marka laga eego ee aan laga eegin kaalmaha sare, xagga averageka ama celcelis ahaan waxay keeneen dhibco aada u wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan idamkaa leh, annagoo Ilaahay tala saaranayna, ardaydeydana runtii aada ugu kalsoon, inay sidii iyo si ka weyn ay habluhu ay kaalmo wanaagsan ay ka geli doonaan, insha Allah.
Waxa runtii iminka analysis ama cilmi baarid saxa runtii ma hayo, laakiin sida aan filayo inta badan anagu inay habluhu shaqeeyaan runtii waan aad baan u dhiirigelinaa. Iskuulkeedana runtii meelo badan habluhu way ka shaqeeyaan, qaybaha iskuullada KG-yada oo kale, qeybteena dugsiga sare oo kale. Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay keeni karaan xagga dhaqanka oo kale, waa suuragal inuu keeno, laakiin in qodobkaa laga gudbo oo habluhu ay waxaweye macalimiin noqdaanoo xafiisyada ay ka shaqeeyaanoo runtii aad iyo aad bay ay muhiim u tahay. Waayo habluhu dhinac waa barbaarin, waa waalido, waa hooyo weeye. Xagga dugsiyada hoose dhexe iyo dhigidda iyo waxyaabahaas o dhan way uga fiican yihiin. Waayadan dambena waxaa aada loo ogaaday, ama markaad eegto suuqyadaba runtii ama meheradaha waaweyn, in hablaha loo dhiiba iyaga oo looga kalsooni badanya xagga kaasheernimada iyo waxyaabahaas oo dhan. Runtii inamada waa iska suuragal. Habluhu waxna runtii ma xumeeyaan, xagga aaminaadana way kaga fiicayin baa la yidhahdaa runtii inamada. Marka in hablaha la dhiirigeliyo oo waxa weeye shaqooyinkana runtii aad baan u boorinaynaa. Iminkana waxaad moodaa inay goobaha runtii ganacsiga iyo meel walba inay habluhu runtii aad iyo aad ugu badan, aada uga dhex muuqdaan.
Haddii intaa kaga soo noqono qodobka uu inoo soo qabtay Cumar, koley habluhu waa hooyo, waxbarashaduna muhiim bay u tahay hablaha. Somaliland iyo Soomaalidaba waxaad moodaa in isbedel fara badan ka jiro dhinaca waxbarashada ee dumarka, ay weliba iskuullada ku fara badan yihiin habluhu. Markaas waxaan leenahay markasta hablaha in wax la baraa waa muhim, waana shayga ugu muhiimsan. Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka shan hablood waxbara ee tarbiyadeeya cadaabalqariba ma laha. Marka aad baan qodobkaasi inaad si fiican uga bogateen baan filayaa. Cumar, oo qodobka kale aan bulshada usoo qabanayaa dhinacayga wuxuu yahay shirkii golaha xusbiga
Golaha dhexe xusbi xaakimka talada haya.
Talada haya Kulmiye oo dib u dhacay. Bal qodobkaasina aynu ka soo noqonay, horta isla daawano.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, barbar taagaya mas-uuliyiinta sarsare xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, si wadajira maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee xusbigaasi, ayaa ku wargeliyey guud ahaanba xusbiga Kulmiye in dib loo dhigay qiimihii la doonaya inuu ka qabsoomo magaalada Boorama 21-ka bisha iyo 26-ka bisha inuu socon doono shirweynahaasi golaha dhexe. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo faahfaahinaya sababta loo baajiyey.
Alcaalamiin, maanta waxaan isugu kin yeernay war aanu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee aanu u mudaynay 23-ka, 24-ka February ayaa waxaanu u dhigaynaa 2 maalmood baanu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi. Wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka, halkii au ka noqon lahaa saddex, halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka, waxaanu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka. Dhammaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaanu ogeysiinaynaa shirkeennii inuu labadaa maalmood dib u dhacay. Intaanu idinku yeedhnay aanu doonayna inaanu idiin sheegno waa intaa. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qayb geli doontaan maalintaa 25-ka iyo 26-ka iyo meeshii aynu ku ballannay oo Booramaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anna Fadxiya, qodobkan dadweynaha usoo diyaariyey ayaa ah goobaha xifradda shaqo amba muruqmaalku isticmaalaan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo siyaabo kala duwan ay muruqmaalku nolol maalmoodka ugu soo ritaan. Bal Kingish iyo warbixintii noo sii diyaariyey daawadayaasha waxaa leeyahay aynu wadaagno.
Ku shaqaynta xeeladaha farsamada gacantu waxay muhiim u tahay wax soo saarka dal iyo dunyaba. Halkani waa goob geerasha, waxaana lagu hagaajiyaa gawaadhida. Waxaa laga beddelaa kalarka, waana la qurxiyaa.
Barashada farsamada gacantu waa awoodda kuu sahlaysa ka gudbidda carqaladaha kugu gadaaman, balse noocani farsamo Soomaalida dhexdeeda ma aha mid ay ka dharagsan yihiin muhiimadda ay leedahay barashadeedu. Goobtani waa Somaliland General Workshop. Waa ganacsi noociisu ku cusub yahay Somaliland iyo Togdheerba, waxaana hal abuuray Mukhtaar Cabdiramadaan oo ka mida dhallinyarada farsamada gacanta ku baratay gobolka Togdheer. Waa kan Mukhtaar Cabdiramadaan oo ka warbixinaya shirkadani iyo habka u shaqayso.
Farsamada gacantu waa waxyaabaha runtii aynu bulshada kale lagaga horeeyo ama ummadaha kale waxa weye u baahan tahay in laga horeeyo. Marka inaga horeysa bulshooyinka kale inaga horeeyaan. Marka skillku waa skillka hadda inagu kalifay inaanu ilaa iyo Dubay, ilaa iyo Indiya, ilaa iyo Bakistan aanu soconnay. Marka inay bulshadu barato waa waxyaabaha ugu muhiima. Halka iskuulka ay ka gelayeen waxaa ka muhiimsan marka skillka. Iskuulka boqolaal qof kuba ka soo baxa, laakiin skillka hadday baran lahaayeen, sida maanta aan usoo dhoofinaynan, aanu u doonadayno dalka dibadiisa uga doonadayno, ayaa halkana looga doonan lahaa, dalka dibadiisa ay qaban lahaayeen dhalinyaradu. Marka waxaan ugu baaqayaa in dhalinyaradu ay skillka xooga saaraan. War waxba ma sheegayso qalin iyo buugana isdegay. Imika anigoo haddana manager oo shaqadii wax weeye garanaya, human resource management facultykaygu ahaa, haddana waxay ku kaliftay inaan anigu barto oo overcoatka kashto subaxdii marka salaada hore shaqa gelinayno aan shaqadii la shaqeeyo. Marka taas waxay kutusinaysaa wax weeye inaan runtii ay aad muhiim tahay skillkani. Halkani waa Somaliland General Workshop. Waa geerash casriya oo modern ah oo ka duwan geerashadii hore u yaqaanay. Dhowr sababood way kaga duwantay. Kow, shaqooyinkaanu qabadana oo ah wax quality leh oo wax weeye qualitygeedu ay heer sare ay tahay. Labo, priceka aynu wax weeye macquul ah. Saddex, shaqaalaha ka shaqaynaya oo shaqaale ajaanib oo ka shaqayn jiray shaqaalihii dalka dabadiisa, Bakistan, Hindiya, baabuurta waaweyn soo saara heerka caalamiga ah ragkii soo saarayay baa jooga oo si heer caalamiya wax weeye uga shaqaynaya. Waxaa kaloo runtii aynu kaga duwannahay, waxyaaba badan baanu kaga duwannahay xagga waqtiga qofka waanu dedegsiinaa, wax weeye baabuurta wax weeye waanu halkeed waanu dhignaa. Labo, xagga tostoosintu waa high quality iyaduna, oo baabuurku markuu dhaco ee tiirarkiisii iyo wixiisii ay hoos u degaan, halkeedii baanu soo dhignaa oo ka duwan sidii beriga hore lagu yaqaanay. Labo, saddex, rinjiyada baabuurtu waxay ahaan jireen wax weye marka hore wax weeye waxa low quality ah, laakiin imaka waxaanu sameynaa baabuurtu iyadoo aan wax badan ba qabin, markuu midabku caddaado wax weeye markiiba rinji cusub oo qurux badan oo original ayaa loogu dhuftaa. Deetana wuxuu soo baxaa gaari original ayuu soo baxaa. Taasina waxay kutusinaysaa runtii inaanu adeegga kor u qaadnay. Ilaa iminka baabuurtan buufinina aad bay u barbadan yihiin, magaalada waan kusii daynay. Ujeedooyinka marka horeba aanu meesha u samaynay waxay ahayd inaan shaqa abuur samayno. Shaqa abuurkuna wax weeye shaqaalaha ka shaqeeya waa 12 qof, saddex qof aa ajaaniba, sagaal qof kale wax weeye waa shaqaale runtii Soomaalideeniya oo dhalinyaro ah oo aan doonayno inaan skillkan aanu kala hadno, oo aanu doonayno inaanu skillkani uu noqdo skill uu ku yaryihiin skilladani noocani Somaliland oo dhan ku yaryihiin. Marka si skillkan ay ugula hadhaan baan runtii dhalinyarada hoosna aan hoos dhignay, si fiican bay ula shaqaystaan. Shaqa abuur waanu samayno. Dee markaan sagaal qof aanu bulshadii ka hayno, sagaal qoys bay hayaan, sagaalkaas sagaal qoys bay sii hayaan. Dee waxaad u malanaysaa waxa weeye qoysaska intaa leeg ay meeshan ay iyadoo 2 bilood ay furan tahay ay tusha ay saaratay, maaha wax yar. Marka alxamdulilah waanu waxa weeye waanu runtii sii kordhinaynaa.
Goobtani shaqaalaha ka shaqeeya waxay u badan yihiin Soomaali, balse ajaanib ayaa la shaqeeya. Waxaana goobtani wax ka barta islamarkaasina shaqa abuur ka helay dhalinyaro Soomaaliya. Kani waa mid ka mida dhalinyarta ka shaqaysa goobtani, wuxuuna sheegay inuu jecel yahay sidii shaqaalaha ajaanibka ah uu aqoon kororsi uga heli lahaa, islamarkaasina uu buuxin lahaa baahida loo qabo ajaanibka ka shaqeeya goobtani.
Waxaan la shaqeeyaa nimanka Bakistaanta ah garanaysa, si aan wax uga barto oo aan uga faa'iidaysto shaqadan ay qabanayaan meesha u yimaadeen ayaan ula shaqeeyaa. Hadday ka toostoosiyaha tahay, ka rinjiilaha, waxaba waan la shaqeeyaa. Markaa waxaan ku tala jiraa si aan uga koobiyeysan lahaa shaqadan ay dalka u yimaadeen aan ugala hadhi lahaa.
Muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta?
Farsamada gacanta waxay u leedahay waxyaabo badan. Waxay u leedahay in aad dee gacantaada urta maali karto. Oo iminka waa taas, dee ajaanib baa laynoo keeno, waddan kale laynooga keenay. Maanta qofka markaad wax ka faa'iidaysato, qofkan wixii shaqadii uu qabanayay dee adigaa qabsanaya oo ku shaqaysanaya, dalka ka shaqaysanaya. Marka muhiimad badan bay leedahay inaad barataa.
Gawaadhida goobtani yaalla badi waxay u badan yihiin gawaadhi dhacday ama uu soo gaadhay khasaare, waxaana ka shaqaynaya oo dib u habeynaya Soomaali iyo ajaanib.
Aan adna dhankayga ugu soo qabanaya dadweynaha ayaa wuxuu dhigayaa aasaaskii golaha guurtida Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Golahaasi oo warbixin inooga diyaariyey weriye Soomaali.
Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo la aasaasay tan iyo 1997-kii, kuwaasi oo arriminayay muddo ku dhowaad 23 sano, iyagoona ay intaasay arriminayeen aan marnaba wax doorasho ay ka dhicin aqalkaasi, loona qabanin mudanayaashaasi fadhiya aqalka golaha guurtida Somaliland. Mudanayaashani oo lagu soo doortay markii la aasaasiyey hab beelaysan, kuwaasi oo ka kooban 82 mudane, islamar ahaantana ka kala yimid dhammaanba beelaha ay Somaliland ka kooban tahay. Tan iyo wakhtigii la aasaasay xildhibaanadaasi aqalka golaha guurtida ahayd 1997-kii ayaa waxay ahaayeen kuwa aan la soconin dimuquraadiyadda isla jaan qaaday iyo weliba dhisitaanka Somaliland tan iyo markii ay ka hana qaadeen xukuumadihii u kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Xildhibaanadani oo ku jira hab dhaxaltooye ah, iyagoona aanay nooleyn badiba xildhibaanadii lagu aasaasay aqalkaasi, islamar ahaantaana ayna xildhibaanadani kuraasta aqalka golaha guurtida fadhiya yihiin kuwo dhaxal ku yimi. Mudanayaashani ayaa waxay intii ay hayeen ee xilka aqalka amaba arriminayeen ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay guulo badan kasoo hoyeen jiritaanka iyo howlqabadka qarankani 27 jirsaday, iyagoona ay jiritaanka Somaliland kaga jiraan meeqaan buuxa, kuwaasi ah odayada musambeedka u ah Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa madal ballaadhan oo lagu xusaayey 25 guurada kasoo wareegtay ciidamada qalabka sida ee qarankani Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha golahaasi loo gedin doono hab doorasho ah, kuwaasi oo la mid noqon doona golaha lamidka ah ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo tan iyo markii la aasaasay ku jiray iyagu hab doorasho. Haddaba Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Doorashada hadda la go'aamiyey inay inoo qabsanto December sanadkan, walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadigaa gelin, haddaynaan golayaasheena waktigooda dooranin, haddaanay golayaasha doorasho noqon, taladu way naga xumaanaysa. Taladu wadaagay ku wanaagsan tahay, cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladaha hooseba dad badan baa u sharxa, dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada dheer fadhiyey. Xaq bay leeyihiin, waa inanu xaq wada siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudbay. Diyaar baanu u nahay dood kasta inaanu xal nabada u doono. Waxaynu si xalka gaadhaynaa xisbiyada qaranka haddaanu nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasha inoo qabsoonto. Haddaynu mudnaanta siino muran yaroo dhexdeena taagan, waa gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaaleyn waa iska hor imanayna, qaranka saare ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray. Aynu isugu dhawaado, aan dhammayno oo ha la eego doorashada eyaan la eegi waxa yara in hor yaalla. Taana intaa doorashadan ka idhi, dowlad ahaanna diyaar baanu nahay, xisbi ahaanna diyaar baanu nahay in la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in doorashada waktigeeda lagu qabto oona mar labaad dib inooga dhicin. Golaha guurtidana aynu raadino xeerkii lagu dooran lahaa. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madaweyn 87-dii iyo 88-dii halkii laga bilaabay, weli qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu nahna. Dee isma qabtaan. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyey, odayaashii berigii ilaa waktigaasoo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen, dee wiilashoodu oday maaha, waa inama yaryar badankooda u dhaxal ku yimid. Taasina dimuqraadiyad noqon mayso. Waxaynu u baahannahay inanu samayno xalkii doorashada lagu samayn lahaa, aynanu samaynaa wanaagsan. Midna waan ku dardaaraya aniga iyo inta kale ee markaa kolba xilba haysa, xilka haysaba. Anuu garan maayo xilka ragga yidhaha waa lagu dhegan yahay, waa la isku dhejinaya, ku dagaalamaya, waxay qabanayaan. Aniga xilku waxaan u arkaa meel kulul oo daba oo hore loo dhaafo. Anigu sii reexrayn baan u arkaya hadaan malaa markale wax ka keendiiyey. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xilka doonaya inay ku raagaan garan maayo waxay ka heleen iyo waxay ku heleen. Waxaa wanaagsan in shantii sano iyo waqtigii la isu qabtay xilkeeda aynu ku wareejino. Taa waan ku adkaynaya, waayo ciidankaa furanka ku dhimanaya iyo ardaygaa yaree soo dadaalaya rajadoodu way xumaanaysaa haddii aan la helin doorasho iyo madax kolba la doorto lagu wada kalsoon yahay. Taana intaasaan ka imi.
Haddaba suurtagal ma tahay in mudanayaashaasi uu Madaxweyne Biixi sida uu sheegay wax u dhacayaan? Mase suuroobaysa arrinkani doorashada ee loo qabanayo golahaasi, islamar ahaantana uu Madaxweyne Biixi ku dhawaaqay loo gedin doono? Se haddii doorasho loo qabto, ma sii kordhayaan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ka kooban 82-ka mudane, se hoos ma u dhacayaan 82-ka mudane? Waa su-aal taala qodobada dambe ee xogtani aan ku raadinayno arrimaha doorashooyinka.
Intaas haddaan kaga soo noqono qodobkaasi, waxaan filayaa in fara badan oo aan ka warqabin aasaaska golahaasi oo da-dooda xoog yarayd ama qaaraan aan markii horeba jirinba inay jiraan muddo fara badan bay haysteen, si weyn aada uga bogateen. Qodobka kale aan bulshada usoo qabanaya wuxuu yahay khilaafka ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Kenya oon warbixin idinka diyaarinay. Qodobkana la daawada.
Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala xuduudda lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska ku soo bandhigtay macluumaad la xidhiidha saameyn shidaal oo ay sheegtay in laga sameeyey dhanka badda, waxaana macluumaadkaasi soo bandhigtay shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay, sidoo kalena ay damaanad qaad u qaadatay taageerada ay siiso. Balse dadka ka faalooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in Kenya ay u fududahay go-aanka ay qaadatay marka loo eego xidhiirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal.
Daawadayaal, qodobkaas haddaynu intaasi kaga soo noqono, khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnaa baa la odhan karaa, warbixintaasi si weyn aad uga bogateen. Cumar, dhinacaaga maxaa nooga hadhay baad isleedahay?
Xiyaa imka guntiga gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa.
Haye.
Qodob igu hadhaynaa ma jecli.
Damsaasaad naga tegsaa marka.
Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa guud ahaan sawirqaadayaasha kamaradaha faraha badan leh. Maxamed Deer ugu horeeyo, injineerka barnaamijka Cawaale oo isna aada ugu mahadnaqayo, Axmed oo isna sawirqaadayaasha ka mid ahaa.
Maasha Allah.
Aad baan ugu wada mahadnaqayaa asxaabtaasi iyo barbaartaasi Kalsan TV iyo sidoo kale Fadxiye iyo daawadayaashaba. Aad baan idinku wada mahadnaqaya.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Maalin Wanaagsan toddobaadkan intaas ayuu nagaga dhan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey walaalkay Cumar Shaafi Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum, bye bye.
iyo sidoo kale Fadxiya.
Nabadee macaaney, necaw udgooney. Nabadee macaaney, necaw udgooney. Nabadee macaaney, necaw udgooney.